Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran baraha bulshada. Waxaan leeyahay waqti idiin tahay oo wacan wanaagsan. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada ku xiran barteeda YouTube-ka oona gaarsiiyey 16,000 oo subscriber. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaa gudageli doonaa ciyaaraha laga ciyaarayo Club World Cup-ka. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xalay kulankeedii labaad ee tartanka ciyaartay, iyadoo guuldarro xanuun badan kala kulantay kooxda Flamengo. 3 gool iyo gool ayaa la diray Chelsea. Weliba goolka iyaga ayaa ku horreeyay, Pedro Neto ayaa u dhaliyey. Intii laga bareejiyey loo saariyaa loo sii saariyey, 3-1 la diray. Marka kooxaha Brazil innaba caadi ma aha marka ay joogaan tartankan Club World Cup-ka.
Kaliya Bayern Munich iyo Benfica ayaa ka adkaaday kooxaha Latin America.
Kooxaha ka socda dhanka iyo Latinka marka qaarkood bareja lagu qabtay, qaarna marqa laga cabay. Waxaa xasuusanaa PSG oo kale in dhagaha laga garaacay. Muxuu ahaa, Porto, Palmeiras waxa waaye bareja ay ku celisay. Si lamidana kooxdan kubadda cagta Chelsea xalay la dhahayay kooxaha Brazil, yacni dhanka iyo Latinka socdo, waxay noqon doontaa kooxda European ah ee soo gabagabeysay ee ka adkaata. Iyaga ayaana xal la dubtay oo 3 gool iyo gool la diray. Marka tartanka wuu qasan yahay. Aragtidiina ka dhiibta kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaareedkan guuldarrada ilaa kulankooda labaad soo gaartay, kooxaha Yurub dhibaatada ka haysata kooxaha Latinka ah tartankan si guud aragtidiina ka dhiibta. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka noo qurxiya, like gareeya, si share gareeya. YouTube-keygana haddaa ku cusubta subscribe saar, Facebookana like noo saar. Aad u mahadsantihiin. Horumar socodsan leh.